Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa quraac yar oo aad iyo aad u macaadna u fudud oo lagu cayilayo, maasha Allah. Waa ceesh cheese aan dhexda ka geliyay iyo baradho, aad iyo aadna u mac, aadna u fudud. Ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhamaadka daawada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa koob buuxo caano ah. Caanahana waa caanaha lo'da, qandac waaye. Caanaha booraha waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroon badnayn leebito. Leebitada waa taasaa, qaadadaas yarta ma buuxdo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor oo qaadadan ah labadeeda, laba qaadoo sokor ah. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah, qiyaas ah. Intaan ayaa rabaa inaan isku qaso. Caanaha, asxaabta, saa hore kugu sheegay, waa kulul yihiin, warm waaye, warm milk, any type aa isticmaali kartaa caanaha, muhiim ma inaa hal nooc isticmaashid. Marka buraa kusoo shubaa, isla koobkii kusoo cabirayaa. Burka waa koobkan labadiisa, adigu saas u bubuuxaan, laakiin qiyaas waa. Ceesh yaraan rabaa inaan xasho oona jileec ka dhigo, ma rabi inuu iga adkaado. Marka asxaabteeda, hadda hal koob oo bur le ahayd bibiyo noqoto, saa ujeediin. Waxaa rabaa inaan kusoo daro koobkii labaad, yaa wax yaraana ka reebanayaa, hadhow suu gadaal iga dhegdhegin gacmaha. Marka asxaabteyda, si fiicana u xashaaya, ila socda. Saliid waa waxaasaa ujeedaana kusoo darsaday. Saliidda waxay kaa caawinaya inaad si fiican u xashtid, sidoo kale uu gacmahana ka fufuqo, yaa uuna weelka ku dhagin. Marka asxaabta, waa xashooya, maasha Allah. Jileec waa inuu ku ahaadaa. Hadda saa ujeediinba, si wanaagsan baa usoo xashay, waa jileecsan yahay, inaba caadima, maasha Allah. Waxaa sameynaya bacyaraa soo qaatay, waa ku daboolayaa, bacdaasaa ku daboolaya. Haddaa heli karina, weel culusaa saareysaa. Waxaa ka maqnaaneysaa 30 daqiiqo. Intaas ma fadhineyno, waxa kalan qabanayna insha Allah. Asxaabteyda, geesaan iska dhigayaa, diyaar waa, 30 daqiiqo meel yaalayaa. Asxaabay, inta waxaan ku haystaa laba xabo baradho ah. Waxaan rabaa inaan dabka saaro, biyo la saaro, markay soo jilacdaa isku soo laabaneynaa. Baradhada waxay saarneyd 8 daqiiqo camal. Waatana diirkeeda iyadoo qabto, waa kasoo dejiyey, aadna way u kulushahay. Waxaa waaye diirka koraa ka qaadaysaa, yaa iyana kaa burburin, biyaha ay kaa raacin. Cabaar hadday saarnaato way jajabaysaa iyada dhan, yaa. Marka asxaabta, hadda diirka koraa ka qaadaya labadaba, waana jajabin doonaa, waxyaabo kaloo yaryaraan ku darsanaynaa insha Allah. Asxaabteeda, ila socda. Waatana labadii xabo waa soo fiiqay, maasha Allah. Waa jajabinaysaa, wax biyo ah tif xataa ha ku siinin, haddii kale hadhowdii burka dhexdan ka gelina hadaa dhaadi dhiiqdhiiquu noqonaa, makuu hagaagayo. Marka hadda saa ujeediinba, waa soo jajabiyey, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa waa Blue Band butter waaye, cusban wuu leeyahay Blue Bandka, saa u garanaysaan. Kan waaye kana isticmaalooyo, qaada buuxda camal aan kasoo gurtay, kasoo shubtay. Marka asxaabteyda, cusbana wuu leeyahay, cusbo uma baahanaysid. Waxaa kaloo inta ku haystaa mayonnaise. Mayonnaise-ka wuu iga dhamaaday, wax yar igu jiro. Marka qaada buuxda camal waa qiyaasta dhan mayonnaise-ka ujeedaan. Intaasi in kaloo yar hal qaaday noqonaysaa. Marka hadda wakaasa asxaabteyda, wax kale kuma dareysid, cusbo kuma dareysid, kabsar kuma dareysid, intaasaa kaa badan, maasha Allah. Si fiicana iskugu jajabineynaa. Asxaabay, hadda waxaan soo qaatay burkii, wuu soo qamiiray, 30 daqiiqo bisaa ka maqnaa. Hadda waan ka qaadeynaa. Waxaa waaye saa-id uma soo fuurin, ma fiicnin inuu saa-id burka u fuuro, waayo hadhowdi wuxuu noqonayaa dhadhan shiirshiir wuu lahaanayaa, gaasna wuu kugu kicinayaa. Marka waa inaa maxay ahayd burka saa-id u qamiirinin, xataa haddii canjeerada tahay, qamiirka saa-id hadday uga badato gaas gaas hadhow dareemi markaa cuntid kadib. Soo waa inaa iska ilaalisaan.
Asxaabteeda, hadda waxaa waaye saddex jabaa rabaa inaan ka dhigto burkaan, insha Allah ila socda. Asxaabta, waa ujeedaan, saddex jabaa kasoo dhigay, saddex gabal. Hadda waxaa sameynayaa geesas kaga sikinaya si ay i cariirinin. Qeybta waan rabaa inaan fidiyo, dhexda ka geliyo baradhadii. Marka asxaabteeda, aadna uu u jilicsan yahay, waa inaa maxeede bur badan meesha marisaa si uu kugu dhegdhegin ama uu hoos kaaga dhegin. So hadda waxaan sameynaya waa fidinayaa, kabacdi wixii loo baahnaa ayaan dhexda kasoo gelinaynaa. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Waa kaasaa. Saas markaa u fidisid oo yaro weyneysid, waxaad soo qaadanaysaa baradhada. Baradhada waa ku firfirdhinaysaa, geesaha dhanaa ka yara gaarsiineysaa. Waa kaasa, qaado buuxdo iyo wax yar way kugu filan tahay, haddii kalena qaado buuxdo waaba inaafba. Cheese waaye waxaasaa ujeedaan, mindida kusoo jarjaray. Cheese caadi eh waaye, si yaryar waa u xoqi kartaa, si waaweyn waa u jarjari kartaa. Muhiim inuu burka kasoo taataagmin hadhowda. Asxaabta sharafta leh, burka tookadan waxaa waaye fidis bisaa u dhiman. Tan kale markaa fidinayso waa inaa is ilaalisaa, xoog hadaa ugu riixdid cheese-ka dhanaa soo baxaya iyo baradhadii, hadhowdina way kaa gugubanaysaa. Hadda saa ujeedid, anoo tartiib u wado uu kala jejeexmooya. Waxaana yeelaysa baradhada iyo cheese-ka xoogaho waaweyneeyey. Marka gacantaadaad isticmaaleysaa, saasaa leedahay. Kabacdi geeska kale sidaasaa ku wadeysaa. Birtina dabka ii saarantahay, way ii kululaanaysaa. Haddii aad ku fidin wayso alwaaxa, waxaa waaye gacantaada ku fidinaysaa si ay hadhowdi kaaga jajabin ay kaaga gogo'in yaa. Marka hadda xabadii koowaad waa soo saartay, waa soo gadiyey. Markaa saartid ee yaro kulaato, yaro guduudato, waa gadinaysaa. Wax saliid adigoo marinin, hadda saliid korka uga shubeysaa saas camal. Kabacdi korka dhanaa ka marinaysaa. Waan soo gadinaya, dabkaa ku karinayana waa dab dhexdhexaad eh, saas uma badno. Marka waxaa rabaa inay si fiican igu karto gudaha, kor iyo hoosba. Waxaa rabaa maasha Allah inay ka noqoto. Waqtigaa siinayaa. Marka asxaabteyda, ila socdaa idin leeyahay, dubista waqti dheer ma qaadanayse.
Asxaabta qaaliga ah, quruxda badan, maasha Allah, ceyshkii sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameeyey. Saddexdii xabo, saddex xabo burburan waaye, maasha Allah. Baradhaa dhexda uga buuxdo iyo cheese, dhadhan macaan buu leeyahay. Quraac waa ka dhigan kartaa, koobkaaga shaaha cadeyska ayaa diyaarsanaysaa. Wow, caadi ma aha wallaahi, maasha Allah weeyaan. Asxaabe, waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan videogan. Hadduu ku cajab geliyo, like garay, sii share garay insha Allah. Waxay rabtiin inaa idiin soo geliyaan, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa, dhexdana waa idinka tusaaya, ila arkaa. Insha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay ceyshkeenii. Asxaabay, waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, hadday noqoto maraq, hadday noqoto shaax cadaysa, maasha Allah weeyaa. Quraacda ama casho. Aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.